Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Munkaraadku way faafayaan mar walba, waxayna u baahan yihiin mar walba in loo taagnaado in dadka munkarka laga reebo, wanaagga la amro, xumaantana la iska reebo. Arrinkaasna waa arrinka badbaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu ku badbaadiyo, waa arrinkaa isaga ah. Khayriyadda iyo fadliga weynna waxaa lagu helayaa waa wanaagga oo la amro, xumaanta oo la reebo. Haddii taa la waayo, waxaa beddelaya ammaantaas, ammaan la'aan ayaa beddelaysa. Arrinkaasina wuxuu tusinahayaa halaag iyo cuquuba inay ka imaan karto. Walidaalika nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku leeyahay xadiidka saxiixa ah: dadku hadday qaban waayaan qofka daalimka gacantiisa, waxaa Ilaahay u dhow yahay inuu cuquubo ku dejiyo. Markaasna Ilaahay ay baryaan, baryahana aan laga aqbalin. Nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam maalin buu u soo galay xaasaskiisa mid ka mid ah, isagoo argagaxsan, odhanaya: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab halaag baa u sugnaaday shar soo dhowaatay xaggeed. Markaasay weydiisay xaaskiisoota: yaa rasuula Allah, anahlikum wa fiina asaalixuun? Ma waxaan halaagsamaynaa dadkii saalixiinta ahaa iyadoo ayna dhex joogaan, miyaa la halaagsamaya? Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: nacam, idaa kahura alkhabath. Hadday xumaantu badatahaa, waa laydin halaagaya. Maxaa yeelay ummadi haddii xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada iyo cisyaanku uu ku dhex bato, halaag bay qarka u saaran yihiin. Halaaggaasna waa nuucyo kala duwan. Mar waxaa lagu ciqaabayaa amdaar iyo roobab baabi'iya, mar waxaa lagu ciqaabayaa duufaanno kale, mar wuxuu noqon karaa amraad iyo cudurro, mar wuxuu noqon karaa abaar aan kala go'in, mar wuxuu noqon karaa dhexdooda inay isbaabi'iyaan oo ay dagaalaan oo iskhilaafaan, fitan iyo masaa'ib, cuquubooyin baabi'iya ayay khatar ugu jiraan hadday ummadi isdaba qaban weyso, wanaagga ay amri waayaan, xumaanta ay reebi waayaan. Waxaa la lacnaday reer Bani Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah kuwoodii gaalada ahaa. Asbaabihii lagu lacnadayna waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka ay samaynayaan waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin, waana lacnad Ilaahay baana ku dhacday. Lacnad Ilaahayna waa naxariista Ilaahay ha lagaa dheereeyo wey. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitno kuwii sameeyey aan khaas ku noqonahayn ee faafayso kuwa aan samaynin gaaraysa. Qoomna intay islaaxa ka shaqaynayaan oo wax badbaadinayaan oo wax hagaajinayaan, Ilaahay halaagi maayo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qoom Ilaahay halaagi mahayo inta waxa weeyaan ahalkeedu ay yihiin muslixiin wax hagaajinaya. Haddii muslixiintii ay yaraadaan oo macno beelaan oo mufsidiintii ay bataan, fa haadaa nadiiru sharin wa halaag, arrin khatara wey. Waxaan ku badbaadi karnaa kulligeen, walaalayaal, waxa weeye In qof walba munkarka awooddiisa intuu ka awoodo uu zuuliyo. Gurigaaga munkar baa ka jira, Ilaahay uga cabso, naftaada ka badbaadi, awlaaddaadii ahalkaagana ka badbaadi. Meesha odaga aa ka tahay munkar baa ka jira, Ilaahay uga cabso. Qabiilka iyo qoyska odaga u tahay wanaagga iyo khayrka kala shaqee. Xumaanta iyo qabyaaladda iyo dilka iyo dulmiga maanta dadku u bateen gacnaha ka qaboo ka ilaali. Munkarka waaweyn waxaa ka mid ah khatarta ah qofka muslimka ahi hadduunan qalbigiisa u daqnanin khatar uu ku jiro. Waxa maanta ay samaynayaan Yahuuddu, ay ku samaynayaan dadkaas muslimiinta ah reer Filistiin ee baabi'in ah, ee dabargoyn ah, ee caalamkii dhammaa uu ku fiirsanahayo, bal dowladihii ugu xoogga badnaa xoogga ugu badan sheeganayay, kuwii odhanaya xuquuqul insaan baan difaacaynaa, kuwaasiba ay hormuudba ka noqdeen inay baaba'aas dadka muslimiinta ku gacan siiyaan. Gaalaa horumar laga rajaynahayaa iyo muslimiin bay u turaysaa iyo waxaan ugu yeeraynaa xuquuqul insaanka iyo waxaan doonaynaa in nala garab istaago. Waxaas waxaa ku ilowdaa dadka awoodda aad aragtay u isticmaalahaya carruurta iyo dumarka iyo masaakiintaas inay guryaha ku dumiyaan, biyaha ay ka gooyaan, korontada ay ka jaraan, cunnada ay ka gooyaan, iscaafkii iyo kuwii u gargaaraya u diidaan, cuquubadaas ay ku soo rogeen oo ku baabi'inahayaan kuwii ugu waaweynaa ee gaalada ay Yahuudda ku garab siinahayaan, ku garab taagan yihiin. Waxay ku tusaysaa waxa weeye kufriga iyo gaalnimada sida la isugu hiilinahayo oo la isugu garab siinahayo dadkii muslimiinta ahaa ee ahlul iimaanka ahaana waxa weeyaan dhexdooda la dhex dhigay khilaaf iyo isnac iyo isdagaal iyo fitan, ayaga saas loogu mashquulinahayo si ay Yahuuddii fursaddeeda u hesho ay dadka muslimiinta ku xasuuqdo oo ay ku baabi'iso habeen iyo maalin. Waxa meeshaa ka socda qof muslim ah oo damiir leh wax uusan ka naxahayn, wax uu ka naxahayo weeye oo khatar ah, iimaankana gilgilahaya. Qof ku farxahayo islaamnimo qalbigiisu ay ku jirtaana in la helaa aad iyo aad bay u yar tahay, aad bay u adag tahay in la helo qof ku farxahaya atfaalu lmuslimiin wa abnaa'u lmuslimiin wa nisaa'u lmuslimiin oo sidaa loogu baabi'inayo guryaha hoostooda ku jira oo biyihii cunnadii laga gooyey oo sidaa loo cadaabahayo. Qof muslim ah meeshuu doono daafaha adduunyada ha ka jooge oo ku farxahaya waa qof munaafiqnimo weyn ay u qarsoon tahay, waana arrin khatar ah. Waxa annaga nala ka raba waa inaad ogaataa marka almuslimu lilmuslim kalbunyaan, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Waxaynu isku nahay dhis waaxid ah, hal derbi baynu isku nahay, laba dhagaxoo iskaashato isku dheggan oo isku mid haddii la bixiyo dumahaya. Mu'miniintu waa cudwun waaxid kaljasadi alwaaxid, waa hal ximin oo keli ah. Dareenkaasi waa inuu kugu jiraa. Ximin keliya haddii meel laga qaniino ama meel nabar oga dhaco, jirkoo dhan baa la xanuunsanaya habeenkaasoo dhan oo la soo jeedaya. Xanuunkaas waa inaad dareentaa. Dareenkaas aad dareentid wuxuu kugu bixinahayaa inaa in badan Ilaahay u baridid subxaana wa tacaala. Waana midda aynu awoodno, waa middaynu awoodno. Deegaan iyo deris ma nihin oo meel kama deris ma nihin oo inta loo geeyo raashin iyo cunno iyo imdaadaad loo fidin uma fidin karno. Xaaladeenna annagayba dacfi iyo tabardarana haysataa, laakiin muslimku kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo baryaha Ilaahay siduu ugu kalsoon yahay, silaax weyn oo weyn buu haystaa. Waxa ay ku ridayaan ka weynin badan oo ah Ilaahay in gacmaha loo taago oo loo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda inuu jebiyo, cadowga muslimiinta Ilaahay inuu jebiyo, Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha uu siiyo. Waa in lagu celceliyaa weliba maalinta jumcada, saacatulijaaba oo nebigu inoo sheegaa ku jirta gelinka dambe ilaa qorraxdu ay ka dhacayso. Fursaddaas waa in looga faa'iideeyaa walaalahaas Oo aad iyo aad loogu duceeyaa, baryahana Ilaahay in badan loo baryaa, qalbi khaashicana loogu baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo cadowgaa inuu ka dulqaado. Waxay arrintaasi ina baraysaa annaga marka oo ina dhaxal siinaysaa inay waajib inagu tahay iyo baahida aan u qabno inaynu midowno, khilaafka dhexdeenna iska xallinno, isjeclaanno, isgacan qabsanno, iskaalmaysanno, ayagoo cadow isku ah gaaladu oo quluubtoodu ay kala duwan tahay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa baa Ilaahay yidhi. Waxaad u malaynaysaa inay wada jiraan, quluubtooduna way kala duwan tahay. Waxa kulminahayaa ayagoo cadaawad diineed ay ka dhaxayso oo isnacsan, waxa ay ku kulmayaan waxa weeye muslimiinta in la laayo oo la baabi'iyo oo la barakiciyo, taasay ku kulmayaan. Muslimkii marka waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inay ayaguna isku garabsadaan khilaafka dhexdooda ah, ay intay u kaadsadaan muslimiintu midowgooda ka shaqeeyaan, nusxi iyo walaalnimo ku xalliyaan wixii dhexdooda ah, cadowgooduna sida dareenkaas ay u qaateen si kad feecan ay muslimada u qaataan. Maxaa yeelay muslimnimada waxaa ku kulmisanahaya oo islaamnimadu ay keensanaysaa in la isjeclaado. Kitaab waaxida Ilaahay u soo dejiyo furqaan ah, nebi waaxida sala Allahu calayhi wasalam ayay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Hal wadda iyo hal qiblay u wada tukadaan, waa yadan waaxidan. Midnimada ay haystaan cid haysataa ma jirto hadday muslimiintu ay dareemi lahaayeen. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.